200 oo caruur agoona waalidiintoodna ku waayay dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa maanta munaasabad ciidsiina loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taas ay soo agaasimeen madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug. Caruurtan oo ah kuwa aada u da'yar islamarkaana laga kala keenay xaafadaha Gaalkacyo, kuwaasi oo isugu jiray maamulada Puntland iyo Galmudug. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada gobolka Mudug, waalidiinta caruurta iyo xubno matalayay bulshada qeybahooda kala duwan. Lacagta maanta lagu ciisiiyey agoontan ayaa gaaraysay $10,000, taas oo mid kasta la siiyey $50, sida uu sheegay guddoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid, oo isagu ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey bangiga IBS oo uu tilmaamay inuu kaalin mugle ka qaatay ciidsiinta caruurtan agoonta.
200 oo halkan insha Allahu tacaala maantay aan ku ciidsiin doono waxaa ka qayb qaatay dad runtii aad iyo aad u badan oo kala duwan. Waxaa qaybta ugu badan qaatay qurbajoogta gobolka Mudug iyo kuwa gobolka Mudug aan ahayn, qurbajoog Soomaaliyeed oo muxsiniin iskugu jira ayaa qaybta ugu badan qaatay, waxayna ciidsiinayaan 60%. 60% agoonta waxaa ciidsiiyey oo lacagtooda aan ka soo qaadnay oo nagu soo aaminay waa qurbajoogta. 15%-na waxaa ciidsiinaya bangiga IBS banki oo runtii magaalada Gaalkacyo ku cusub, mar dhowna ama bila ka horna xaruntiisa halkan ka furtay. Wuxuu maanta ciidsiintan oo qayb qaadanayaa ciidsiinta 30 agoon ah oo agoon kasta ay ugu talagaleen $50.
Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo isagu ku hadlayay magaca guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, ayaa sheegay inay sii joogtayn doonaan caawinta caruurta agoonta ah iyo dhammaan danyarta ku nool magaalada Gaalkacyo.
Inaan idhaahdo dadaalkaas wuu guulaystay. Inta ka dhiman ee mas-uuliyiintiina ku aadannahay waxaan xoogga saaraynaa inaan dhammaystirno Ilaahay idankiis. Runtii kulankan farxadda saqaa'irta yararka agoonta marka laga reebo wuxuu xambaarsan yahay wacyigelin. Annaga guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta in badanoo ka mida saaka waxaan u soconay arrin nabadayn oo baadiye ah. Waxaan aad iyo aad muhiimadda iyo Meeyar Maxamuud iyo dhammaan labada dhanba saaka waxaan ku madlanay odayaasha dhaqanka oo nabadda inaan aadno meel nabadayn oo baadiye ah. Waxaa nooga runtii culays badnaatay kulankan inaan nimaadno oo asaga aan hormarino, waxaana keenayay faa'iidooyinka iyo wanaagga uu xambaarsan yahay.
Maamulaha bangiga IBS xaruntiisa magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Khaliif Aadan, ayaa isna sheegay in bangigu markasta ka qayb qaadan doono caawinaada dadka da'da yar, isagoo dhanka kalena booriyey in caruurta agoonta loo sameeyo waxbarasho.
Inaanan caruurteena keliya aanan ciidsiinin, inaan ehelkeena keliya aanan ka warqabin oo ummadda kale walaalaheenna aan ka warqabno. Muhiimad weyn oo social responsibility ayay dadka ganacsatada ayay maaragtay runtii u tahay, waana waajibaadna saaran in dadka aan keliya laga macaashine in dadka wax lagu soo celiyo oo masaakiinta si gaar ah looga warqabo. Wax weyn ayay runtii u tahay, waana rajaynayaa in maaragtay si gaara bangiga IBS oo u joogtayn doono arrintan.
Munaasabadan oo sidoo kale ay ka hadleen xubno matalaya ururada haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qeybahooda kala duwan ayaa waxaa soo xidhay gunaanadkii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falagle.
Dhammaantiin waa idiin mahad celinahayaa si islaantinimo leh, arxan leh aad noogu soo gurmateen dhammaantiin. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa garab cajiiba. Markay intaa ka soo hadha, waxaan kaloo u mahad celinahayaa si gaara bangiga IBS oo iidsiiyey gaar ahaan 30 arday. Si khaasa baan ugu mahad celinahayaa. Kulli dhammaantiin waa idiin mahad celinahayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa bangiga IBS oo sanadkan ciisiiyey caruurta agoonta ah oo aabbayaashood ku dhinteen colaadihii lasoo maray. Ilaahay naguma soo celiyo kuwaas iyo walaalaha ka qayb qaatoo dhan, shirkadaha dhammaantood.
Magacaygu waxa weye Maxamed Cabdirasaaq Axmed. Waxa ku bilaabay dhallinyaradana ciidsiisay bangiga IBS. Way mahadsan yihiin. Ilaahay u naxariisto.
Maanta farxad ii ah Inaan intaan oo ejerka ugu badan oo Ilaahay Qur-aankiisa laga sheega ku sheegay inaan farxaddooda ka soo qayb galo kana qayb qaato. Weliba waxaan dhihi karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ka qayb qaadatay ejer miisaanka uu ugu daro Allaha ku siiyo, ayagana dhibaatada Allaha ka kaalaan leeyahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hooyooyinka hortayda fadhiya ee agoonta haysta, oon ogahay xitaa kuwa aan aabbayaalkood dhiman oo agoonka liitahay inay magaalada ku jiraan. Waxaan leeyahay ilmaha Allaha idinla koriyo, walaalaha muslimiintana Allaha idiin soo qasbo iyo gaalo intaba aan idin leeyahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bangiga IBS oo asagoo hal bil jira maanta qaybtii ugu muhiimsanayd jaaliyadda intii ay qaadatay intii la midka ahayd qaatay. Waxaan leeyahay door loo baahnaa ayaad ku soo beeganteen, waana mahadsantihiin, waana saasoo lagala sii dhowaadaa oo ku dartaan baan idin leeyahay IBS noo Cabdisaaq uu matalaayo oo nin dhallinyaraha firfircoon ah. Walaalayaal.
Waxaa farxad weyn ah in agoon la ciidsiiyo. Waxaase ka sii farxad badan inay yihiin agoon wada jirta oo laba maamul iyo dad walaalaha colleysnaan jiray ayagoo nabada oo faraxsan ay wada ciidsiinayaan. Waa ajar iyo xasanaad iyo farxad labaad. Waxaa farxad saddexaad ah inay isku goob joogaan oo haddii Ilaahay ku isku faraxsan yihiin oo isbaranayaan. Ajarkaas iyo xasanaadkaas iyo guushaas iyo barwaaqadaas ee waxaa sidaasa ee laguma faano ee waa laga mahad celiyaa, waa lagu shukriyaa. Ilaahay baan uga shukrinaynaa.